Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa soo gabagabeeyey ka doodista cutubka saddexaad ee dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cutubkan oo ka hadlaya hantida dhulka iyo deegaanka oo ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ka doodistiisu soo bilaabeen kulankii kan ka horeeyey ee dhacay Arbacadii aynu soo dhaafnay ayay xildhibaanada Golaha Shacabka maanta si rasmi usoo gabagabeeyeen. Qodobada xildhibaanadu ay aadka uga doodeen waxaa ka mid ahaa xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee dhulka, shuruucda xubinnimada guddigaasi, kheyraadka dabiiciga iyo qodobo kale.
Qodobka 43aad waxaa jira guddi qaran madax bannaan, guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka. Laba si horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan waxaan sida ay u qoran tahay maya, faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xoogaa sheeka sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isla cutubkii in marna lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo heerarkeeda, mar lagu isticmaalo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa wax marba jiha inoo dhigaya ayay ka yihiin. Markaan waxaan odhan lahaa ha la yidhaahdo dowladda federaalka plus dowladaha ama maamulada xubnaha ka ah, ereygaa loo isticmaalo baa odhan lahaa. Isla qodobka 47aad isagana waxaa firqadiisa afraad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda labadaa qoraaba laga hadlay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa waxaa hadda ka hadlayay. Hadba ay sameeyaan waxyeelada deegaanka ku gaartay waa inay qaadaan. Arrinta halkan wasakhaynta oo horena xildhibaano hore uga hadleen, wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka hala nadiifiyo waxay sharciyeynaysaa wasakhayntii. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna hala nadiifiyo.
Wax recreation meelaha ah ama lagu nasto ama jardiinooyin ah oo dalkeenna ma jiraan. Carruurteenna yaryarka ahayd, dhallinyarada ahayd, laamigii bay ku baabuurtii ku cayaarayaan, iyaga iyo baabuurtii ayaa laamigii isku haysta. Taas darteed waxa weeye dowladdu waxa weeye ama dowladda federaalka ha noqota ama dowladda goboleedyada oo iyaga ruuxoodu arrintaa la wadaag ha noqotee, in ay jiraan meelo recreation oo loogu talagalay nasashada iyo in lagu nasto. Taas dhulka kaydka ah oo ah dhulka dowladda. Dhulka dowladda waxa weeye dowladdu dhulka iyadu inay maamusho, shacabkuna inuu xaq u leeyahay inuu helo dhul uu maaragtay qofku uu dego.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo cutubkan saddexaad qodobkiisa 42aad ee dhulka. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas'uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas'uul ka ah.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka saddexaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda. Kulanka kan xigana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalku ay bilaabi doonaan ka doodista cutubka afaraad ee dib u eegista dastuurka.
Maanta waxaa inoo dhammaaday cutubkii saddexaad. Isniintaan isku imaan doona haddii Alla idmo, guddigan markaasaan siin doonaa maaragtay kii dhammaaday iyo kii kale qaabka loo bilaabahayo. Marka maanta waqtiga saasaa nooga dhammaaday shirka, maanta waa inoo xiran yahay.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo gudbay ka doodista saddexdii cutub ee ugu horeysay ee dib u eegista dastuurka, kuwaasoo kale ah cutubka koowaad oo ka hadlayay astaanta qaranka, cutubka labaad oo ka hadlayay xuquuqda asaasiga iyo waajibaadka muwaadinka, iyo kii saddexaad oo ka hadlayay hantida dhulka iyo deegaanka, kaas oo labada cutub ee hore kaga duwan dhinaca qodobada oo marka loo fiiriyo ka kooban shan qodob oo aada uga yar marka la fiiriyo labada cutub ee koowaad iyo labaad. Kulanka kan xiga ayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay furi doonaan amba ay bilaabi doonaan ka doodista cutubka afaraad ee dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda, kaasoo ka hadlaya matalaada shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.